Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo in dhowaalaba ka sheekaynaya wax uu ku sheegay doorasho qof iyo coda oo ka dhacaysa dalka Soomaaliya, laakiin asaga keligii uu garanayo meelaha ay ka dhacayso, sida ay u dhacayso iyo weliba cidda ku guulaysanaysa, ayaa ugu dambayn derbiga madaxa ku dhuftay amaba gidaarka soo taabtay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ka noqday, sida xogo diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan, xalayna aanu ka shanqadhinnay intiinii nala socotay, in uu isdhiibay. Su-aashu waxa ay tahay haddaba, ma dhabbaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isdhiibay ayada oo toddobaadba aan la isjiijiidanin, mise waxaynaan ogeyn ayaa qarsoon? Sida aynu la wada soconnay, waxaa magaalada Muqdisho gaadhay madaxyaweyntii mucaaradka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo ay safka hore kaga jiraan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyagu magaalada Muqdisho in muddo aba ku sugnaa. Waxa ay la yimaadeen cadaadis iyo culays Xasan Sheekh Maxamuud uu xajin waayey maalmo kooban. Waxaa culayskaasi iyo cadaadiska madaxyaweynta mucaaradka usii dheerayd Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis caalamiya. Waxaynu ogeyn horraantii bishan wixii lagu sheegay shirka madasha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho in beesha caalamku ay ganafka ku dhufatay, Maraykankuna uu ugu horreeyo. Dhowaan isla bishan gudaheedii safarkii dhinaca iyo Ciraaq uu ugu kici timayna, Maraykanku waxa ay u soo direen Xasan Sheekh Maxamuud email cad oo ay leeyihiin isla meeraysi dambe iyo miliq miliq iyo maxaanku idhahdaa to maantana lug baan maydhayaa ma shaqaynayso ee xaqiiqda wajah, haddii kale dee waxaanu qaadaynaa tallaabooyin. Tallaabooyinkaasi Maraykanku uu ku hanjabay waxaa sidoo kale garab socday waxa loogu yeedho taageerayaasha ama saaxiibbada beesha caalamka ee Soomaaliya oo iyaguna warqad u dusiyey, sidoo kalena kulamo gooni gooni ah la yeeshay isla Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadaal xoog leh uu gelinayay, goob walbana uu la taagnaa goor walba, in doorasho qof iyo coda oo aan gorgortan laga gelaynin dalku uu gelayo, teendho dambana aan loo noqonaynin. Laakiin xogta rasmiga ah ee aan idinla wadaagayo ayaa waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iimeyladii Maraykanka iyo beesha caalamka hal warqada kaga wada jawaabay. Waxaana jawaabta warqadda lagu sheegay in uu aqbalay yacni dalabaadkii beesha caalamka. Dhammaan danlayda siyaasadeed ama daneeyayaasha siyaasadda Soomaalida ama dadka la yidhaahdo shareholderska ee yacni siyaasadda Soomaaliya saamiga ku leh, waa yacni madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta danaynaya inay xilal qabtaan, marka dambena dee nin waliba jaakadiisu soo xidhaa. Kuwaasi ayaa waxa uu sheegay in uu casuumayo, sidoo kalena madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyagana uu casuumayo. Yacni si kale haddii aanu dhigo, dhammaan saamileyda siyaasadeed ayaan isugu yeedhayaa buuri, oo xataa ururada bulshadu ay qayb ka yihiin. Waxaana yacni shirkaasi aan qaban doonaa oo aan isugu yeedhi doonaa madaxyaweyntaasi 15-ka bisha Juun ee inagu soo foollay. Yacni waa wax adiga hadda qiyaastii 20 beri kadib ah. 15-ka bisha Juun ayaan ku dhawaaqayaa buu yidhi xilliga laysugu imaanayo shirweynaha qaran ee aayaha yacni siyaasadda dalka Soomaaliya lagaga arrinsanayo. Tani waa tallaabo runtii dani kugu kalliftay ah.
Su'aalaha dad badani durba ay jawaabaha u raadinayaanse waxaa kow ka ah: ma ka dhabbaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ma isdhiibay? Haddiise ay ka dhab tahay oo uu isdhiibay, waay uu dadka jahawareerinayey, dadka uu ula meeraysanayey, maalin walba uu ula taagnaa waxaanu qabanaynaa doorasho qof iyo coda? Bal hadda ku darso oo magaalada Muqdisho waxaa maanta ka bilowday olole qasab ah oo ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo shaqaalaha dowladda la yidhi isku diiwaangeliya. Waa qasab oo yani waxaad codaynaysaan doorashada qof iyo codka. Marka haddii ka dhab uu yahay warkaasi, maxaa keenaya in hawshan lasii wado? Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud derbiga ayuu madaxa ku soo dhuftay, laakiin tallaabo kaste oo uu qaadaahi ma noqonayso mid midha dhasha. Xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ana waa mid yani aan laga leexleexan karin oo yani in la wajaho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladii isdaba joogga ahaa ee uu bixinayey ma ahayn kuwo uu si dhab ah ugu kalsoonaa in rabitaankiisu meel marayo, laakiin ku day ayay ka ahay. Tallaabooyinka culayska ugu badan ku keenayna waynu wada dareemaynaa. Beesha caalamka yani wax badan xoogaa waa laga yar warwareegi karaa, laakiin marka madaxyaweyntii mucaaradku ay meesha isugu tageen ee uu dhulka ku raftay ee tallaabo walba oo suuragal ahayd in uu qaado uu qaaday, oo uu yidhi ciidamadii waa in hubka laga dhigaa, waa in laga soo kaxeeyaa, xalayna sidaa aan idinla wadaagay ay diideen taliyayaasha ciidamada gobolka Banaadir, gaar ahaan booliiska oo Macalin Mahdi uu horjooge ka yahay iyo Cabdifataax Shaawey oo isaguna horjooge ka ah nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir. Markay diideen ay yidhaahdeen madaxweyne milatariga ku weerar, annagu wax qaab lama hayne, madaxweynuhu waxa uu yaqiinsaday ficil kaste oo uu qaado foolxumo mooyaane wax kale inaanu ka dhexlaynin, beesha caalamkuna ay qaadi doonto tallaabooyin kow ay safarka kaga joojinayso oo ay leedahay ma bixi kartid, akoomada dhaqaalaha iyo waxyaalaha uu meelaha dhigtay oo dhanna lagu xanibayo. Taasina dee waa masiibay ku ahayd isaga, oo odagu ma doonayo inuu diyaaradaha ka dego, xogaaga uu ka helana ay ka baaqdaan. Xasan Sheekh oo hal bil ah yacni ka fadhiista safarada waa masiibo weyn oo aan geeri isaga yacni uga duwanayn. Waa uu markaa xisaabtamay, wuu isku aadiyey, waxaa u soo baxday guuldarro dhan walba ah. Tan ayaa marka qasab ka dhigtay in uu yidhaahdo waa isdhiib. Waa soo dhowaynaynaa, waa tallaabo yacni loo baahnaa mar hore inuu qaado. Waxaanan leenahay haddiiba aad ogaatay xaqiiqda tabarxumadaadii, talaxumadaadii iyo ismaqiiqaagii, dib intaad ugu noqotay haddaad yaqiinsatay inaan ismaqiiq soconaynin ee tala iyo tabar midnaba aadan haynin, welina dabaqabasho aad leedahay, waa soo dhowaynaynaa. Sababtoo ah qofka bani aadamka ahi wax waa ismoodsiin karaa marka uu khalad iska dhaadhiciyo ee khaladkaasi yacni uu u socon waayo, hadduu dib u soo noqdo waa tallaabo wanaagsan weeyaan. Waxaan leenahay marka talada dhulka dhig, ka dhabee mowqifka, dalkan dadkii lahaa baa jooga, taladii laguu dhiibtayna waad la habowday, tabarxumadaadana waad og tahay oo cid kaa liidata habeenkaa caawa ahi ma ay jirto. Dad adaa ugu liita, dad adiga ayaa ugu hooseeya, adaana halkaa isgeeyey. Haddaad noqon lahayd madaxweyne tabari meelay dhigtaba dadkiisa aruuriya, dadkiisa wanaagooda ka shaqeeya, ugu yaraan ku hoggaamiya wanaag iyo tala qaadasho, ceebta, fadeexadda, wejigabaxa iyo gunnimada caawa aad deriska la tahay deris lamaadan ahaateen, wax uun xushmad ahaad yeelan lahay. Laakiin maanta wax wanaaga oo aad samaysayna ma jirto, haba yaraatee.
Waxaan xumaan ahayn ma aadan samaynin, haddana waxba way kuu socon waayeen. Yacni kor waayeelba waxaa la yidhi, yani orod waayeel waa intaan la arkaynin. Intii bahashu ay kuu habboonayd ayay ahayd inaad waxoogaa isdabciso, laakiin hadda haddaad mowqifkaagii ku sii adkaysato oo filimadan iyo waxaan hadda aad sheegtay, yacni aad is leedahay culayska iskaga kala yaree, haddii aad is leedahay ma kuu soconayso. Ceeb iyo fadeexad ayuunbaad kala kulmaysaa. Adiga masaalixdaada iyo dantaada ayaa ku jirta. Intii aad waxadi kartay iyo intii aad dhici kartay iyo intii aad boobi kartay waad boobtay, laakiin lagaaga hadhi maayo ee inaad isdaba qabato oo aad ugu yaraan dareento yacni wax uun mas'uuliyad ah. Mowqifkaaga kuma imaanin baryo, mana aadan tanaasulin, oo haddaad dhihi lahayd waa tanaasulay, yacni horaad u tanaasuli lahayd, laakiin waa laguu awood sheegtay, waa lagaa adkaaday. Waxaad noqotay qof xitaa xajin waayey maalmo kooban. Maalmo kooban ayaad awoodi weyday inaad isxajiso oo aad cagaha dhulka ku xajiso, laakiin meel cidla ahaad ka carartay. Waana yacni mid muujinaysa adiga aragtiday yacni aad qabtay inaanay ku dhisnayn mas'uuliyad, soomaalinimo iyo dan qaran midnaba, ee ay ku dhisnayd oo keliya yacni boob, budhcadnimo, maxaan ku idhahdaa, isku dayo iyo waxyaaba aan soconaynin. Dee qofka tuugga ana dadka isagaa ugu fulaysan. Qofku hadduu yahay noolaha kan ugu geysisan oo khayaano iyo tuugannimo uu ku dhex jiro, waa qofka markaa ugu fulaysan, sababtoo isma xajin kara. Ilaahay baa garabkiisa ka baxaya, waxa uu noqonaya qof wax walba yacni ay u shanqarhaan. Marka waraaqaa kuu shanqara, khaaq baa meel cidlaa kaaga soo baxday, adoon is ogeyn ayuunbaad marka boodday, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Lagaaga mahad celin maayo oo lagu dhihi mahayo madaxweynihii inta uu xisaabtamay ayuu danaha dowladda iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya u tanaasulay. Marnaba laguma dhahayo. Haddaad ku sii socoto adoo sidan ka fool xun, adoo taadqaadaba lagu jebiyey, adoo laga yaabo in aad kuba baxdo, ayaa xaqiiqdu ay imaanaysaa. Laakiin lagama yaabana taadu inay socoto, taadu inay socoto. Adugu ama beel caalam waraqada u qor, ama shir baan qabanayaa dhe, ama yacni wanaag haddaad leedahay horaa lagaaga arki lahaa. Marka hadda waa lagaa adkaaday. Si buuxda isu dhiib, wareeji talada. 6dii bilood ee xilligaagii hore aad ku darsatayna tanaa laga jaraya, oo yacni muddada sanadka ah ee kuu hadhsan waxaa laga jarayaa 6dii bilood. Waa anigu sida aan qabo, sababtoo ah suuragal ma aha sidan inaad dal ku sii hogaamiso, inaad magicii iyo muunadii Soomaaliya xambaarsanaato suuragal ma aha. Aniga ilama qumana. Waxaa aniga ila quman in si dhaba markii laysugu yimaado 6dii bilood. Mucaaradkana waan u sii sheegayaa, doorkii hore 2017kii iyo 16kii 6dii biloodee uu ku darsaday waa in laga jaro doorka oo lagula xisaabtamo. Isagu muuna lahayn, 4 sano unbaa la doorto. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni indha run ah iyo go'aan dhab ah waa in lagu wajaho. Xasan ma xishoodo, garasha ma jirto, mas'uuliyadi ma jirto, hoggaamini ma jirto, caqli ma jiro. Yacni wixiisu waa indha caddays iyo yacni isku day adoo fursadaha ka faa'iidaysanaya. Maanta haddii dhulka laga dhigay oo uuna dhaqaaqi karin, 6dii biloodna inuuga gooye. 6da bilood isagu ma lahayn, lamana dooranin. Muhiimaddu marka waxay tahay oo aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sidaa aad isu dhiibtay hadday dhab tahay, waa soo dhowaynaynaa, lagaagama mahad celinayo, lagaagamana abaalna lagaagama hayo. Qof laga adkaaday oo isdhiibay baa tahay. Taa ku adkayso, waa adiga mustaqbalkaaga siyaasiga ah iyo masaalixda iyo noloshaada ayaa ay u wanaagsan tahay. Laakiin Soomaaliya waxna umaadan reebanin oo wax wanaagahoo aad Soomaaliya u gashay ma jirto. Qof baahan oo shaqaysanaya boob iyo dhac iyo xabaalo qodis iyo wax kasta oo xumaan ah ayaad ku kacday. Marka taas ayay adiga ku wanaagsan. Haddii ay tahay culayska iska dejina, culaysku waa kugu sii badanaya, aqalada lagaaga soo baxaya, adoo meesha fadhiya lagu sugi maaye. E haddii aad ku dhawaaqi weyda go'aanka 15-ka bisha Juun, meeshaa lagugu soo gelaya insha Allahu tacaala, adoo foolxun baadna fakan. Dadkii reer Muqdishona waa soo jeesteen oo si cad bay u sheegeen inaad cararayso oo aad cagaha, sababtoo ah wax aad dhigatay ma jiraan, wax wanaaga oo aad dhigatay ma jiraan, sabab laguu sii dhowrtaahina ma jirto. Dal iyo dadba waad baabi'isay, dhulkaad la gashay dhib intii aad joogtay ayaa ugu filan Soomaaliya ee ka sii daa baan ku leenahay oo hortaa hor alla. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mucaaradka, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud indha cabsaduu leeyahay ee caqli xishooda male iyo aragti xishoota midna. Waa in si dhab ah, si dhab ah waa in loo wajaho, waa in sida ugu adag loola macaamilo oo wuxuu yahay dhabta loo saaro. Waan sharafnay, waan karaamaynay, waan qiimaynay, waan ixtiraamnay, cirkaasaan geynay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa laga dhigay. Asaga ayaa wax kaste oo wanaag ahaa lumiyey, xumaanna ku bedelay.